Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa Ilaahay baan ku mahadinayna subxana wa taala qadarkiisa iyo wuxuu Ilaahay qoray oo aynu aaminsannahay, dad islaam ayaanu nahay. Walaalayaal, sidaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadduba ay tilmaameen, waxaa aada iyo aada looga cabsi qabaa in ay nagu bilaabantay mawjad saddexaad, sida la sheegayo ama dee ay sheegayaan taqaariirta iyo xogaha wasaaradda caafimaadku ay baahisay, gaar ahaan guddida heer qaran ee ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19-ka oo halkan idinkala hadlaya. Waxaa ugu horeyn aynu leenahay Ilaahay subxana wa taala haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhowro xanuunka iyo dhibaatadiisa, wixii uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa taala hu sahlo. Waxaa muuqata, walaalayaal, in xanuunka uu soo noqday mar saddexaad sida ay sheegayso xogtu. Waxaana runtii halkan ku arkeyseen in madaxweynuhu inoo bilaabay, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo hortiina lagu siiyey tallaalkii, waana tallaal cusub oo Johnson la yidhaahdo oo hal marun layska qaadayo. Qolooyinkii hore ee tallaalkii hore qaatay, AstraZeneca la odhan jiray, oo hadday dhammaysteen labadii jeerna dee Ilaahay ha ku anfaco, haddaan dhammaysanina waxaan ku boorinaynaa inay markii labaad qaataan. Meel kastana wuu yaallaa sidaa uu sheegay, gaar ahaan meelaha aynu noqono xanaanooyinka amba MCH-yada, sidaa darteed iyo dhakhtarada waaweyn. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa dadka culummada oo horseed u ah bulshada inay ku dhiirigeliyaan kuna booriyaan, gaar ahaan maalinta Jimcaha ee soo socota ee aynu khudbadaha akhriyayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ku dhiirigeliyaan dadku inay qaataan tallaalka, maadaama tallaalku caddaaday uu caddaynayo inuu badbaadada Ilaah baa hayee wax weyn ka tari doono. Sidaa darteed dadka waayeelka ah ee dadka maarata xanuunada la nool sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii la midka ah ee la saaxiibka xanuunada noocaas oo kale ah, inay iyagu oo horeyn la badbaadiyo, Ilaah baa wax badbaadiye, oo la geeyo goobaha tallaalka. Sidoo kale dadka iyagu ka agdhow xanuunada sida dhakhaatiirta iyo macalimiinta qur-aanka, mucalimiinta wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dawliga ah iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, macalimiinta joogta iyaduna waxay la dhafgalayaan ubadkii iyo dhallinyarada iyo carruurtii. Sidaa darteed inay qaataan tallaalkii ay ku boorinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala Ilaahay naga badbaadiyo. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay amarkiisa qaataanoo wuxuu Ilaahayna yidhi: "Wakhuduu xidrakum", isbadbaadiya oo isdaryeela ayuu Ilaahayna leeyahay subxana wa tacaala, oo ha isu bandhigin xanuunada. Likulli daa'in dawaa, xanuun kasta wuxuu leeyahay dawo iyo ka hortag buu leeyahay. Sidaa darteed inaynu kahortagga iminka isticmaalno ayaynu ku boorinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dadka u dhintayna Ilahay u naxariisto, inta uu haleelayna Ilaahay inuu deg deg u caafimaadiyo, inta aan ku dhicinna Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuun COVID-19, maanta oo halkan aan joogno madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sharaf noo ah in aan tallaalkii qaatay madaxweyne ku-xigeenku, weliba aanu siinay tallaal cusub oo Somaliland dhowaan soo gaadhay oo ah Johnson and Johnson. Arrintaasi qayb waxay ka tahay la dagaalanka iyo in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland intii karaanka ah ee Ilaahay idankiiya laga badbaadiyo dhibaatada uu xanuunkani ku hayo, oo marka si dhaba loo hadlo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey korukac sameynayey, ama ha noqoto tirada xaaladaha laga helayo ama ha noqoto dadka u soo dhacaya xanuunkan. Waad ogeedeen, walaalayaal, sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad iyo afraad dhibaatadii culayskii u geystay bulshada, dhimashadii iyo xanuunkii iyo saameyntii uu ku yeeshay dadka dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqaalaha. Bishan imiga aynu ku jirnay August ee sideedaad ee shalay muxuu ahaa u dambeysay, waxa ay ka mid ahayd bilaha uu korokaca uu sameynaya xanuunku. Bishii ka horreysay ee July xanuunku aad buu u yaraa oo laba case oo keliya ayaa la arko xanuunka xaalado ama u dhintay. Xaaladaha la arkayna waxay 27 qof. Bishan dhammaatay imiga muxuu ahaa August sideedaad, 205 qof baa laga helay, dhimashadu 14 qof. Korukac xooga oo xaaladaha dadka laga helayo iyo dadka u dhimanaya. Sidaa aan ku naqaano dabeecadda xanuunkanna, marka uu bilaabmo in xaaladuhu saa u soo bataan, dhimashaduna bilaabanto.
Iyadoo dadaal la sameynayo, haddana kulley waxaa dee sida uu yahay dabeecaddiisu la filaa in dad ay u dhintaan, dad badanna uu ku dhaco. Wax walba oo suuragala, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto muxuu ahaa daweyn, ama ha noqoto in shaybaadhadii qaranka la howlgeliyo oo qofkii u baahdaa uu helayo, iyo in tallaabooyinkii kale muhimkii la qaado. Waxa iyadna intaa dheer inay garab socoto in wasaaradda caafimaadku ay ku dadaalayso in qof kastoo muwaadina la siiyo tallaal. Imigoon hadlayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan xarumaha dhallaanka iyo hooyada waxaa diyaar ka ah kooxo ah shaqaalaha caafimaadka oo tallaalkii haya. Tallaalku waa lacag la'aan, waa bilaash. Waxaan bulshada ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa, waxa ugu dambeeya ee lagula dagaalami kara xanuunkan waa tallaalka, in tallaalka la qaato oo goobaha caafimaadka la tago. Tallaalku wuxuu leeyahay tiro, wuxuu leeyahay waqti. Waxaan u baahanay markaa codsanaynaa in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada in la horreysiiyo oo lagu baraarujiyo, la geeyo. Qof kastaa waa noo muhim, laakiin labadaa qolo ayaa iyaguna muhim noo ah. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee qaranka ee ka howlgala meelaha dadku ay ku badan yihiin. Waxaa naga go-an dhammaanteenba inaynu u howlgallo in muxuu ahaa uu xanuunkaasi inaga galaafto hal qof aynu ka howlgallo. Guddidii qaranka halkan joogta oo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u yahay, halkan waxaan u joognaa inaanu hawshii awal baanu u haynay bulshada la libinlaabo. Arrintaasaanan u joognaa. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in tilmaamihii caafimaadka la raaco.
Raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Siduu wasiirku inoo tilmaamay, waxaa xogtu ay inoo sheegaysaa in uu runtii si aad iyo aad u ballaadhan uu imika inoo soo galay xanuunkii mar kale. Marka waxaa loo baahan yahay in la raaco tilmaamihii lagaga hortegayey oo ahaa in la kala durko, afkoo la xidho, gacmahoo la dhaqdo iyo dadkoo karantiime isgeliya haddii markaa laga helo. Waxaan dadka runtii ku dhiiri gelinaynaa, ku boorinaynaa in haddii ay iska dareemaan astaamo laga yaabo in xanuunkaas uu ku dhacay, inay dhakhtarka tagaan, halkaa laga taskareeyo, dabeedna tilmaamaha dhakhtarka ay raacaan. Waxaan kaloo ku boorinaynaa dadka inay istallaalaan, khaasatan dadka waaweyn ee leh xanuunada kale ee sida macaanka oo kale leh oo iyagu u nugul. Waxaan kula talinaynaa kuna baraarujinaynaa inay istallaalaan insha Allah biidni illahi alkariim. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan maanta halkan usoo joogsanay sidaa wasaaraddii hawsha noogu xilsaarnay caafimaadka, haddaan nahay guddigii maaraynta iyo ka hortagga xanuunka aafadan weyn ee caalamku habsatay, COVID-19. Markaan aragnay in khatartii xanuunku soo kordhayso oo dib u soo laba kaclaysay, waxaad muddo badan noo arki weydeen nabad baa jirtay, macnii xanuunkii iyo aad iyo aad hoos ugu dhacay 2 bilood iyo jajar ina soo dhaafay. Waxaase maanta halkan soo joojiyey waxay mawjadii saddexaad runtii oo in gelinaba adduunyada kale saa ugu wareegeysay yayna soo gaadhay. Waxayna ka helnayna calaamadihii dadkii maalin walba la tijaabinayey ee awal labadaa bilood jajarkaasi, bishii lixaad iyo bishii toddobaad, dhowrkii boqol la baadhaba ama laga waayey gebigoodaba zero ay noqonayeen, ama laba qof iyo saddex qof laga helayey, in 10-kan cisho u dambeysay bisha ay naga dhammaatay sagaalaad mar keliya ay badatay dadkii la baadhaya laga helo 5%, 4%, 10% mar keliya cirka isku shareeray. Taas waxay noqotay inaynu ku qasbanaanay inaynu soo hor joogsanno, inaan dib idin xasuusino in xanuunkii maaragtay uu soo kordhay, in tallaabooyinkii caafimaadka ee awal baa taqaaneen ee warbaahinta maalin walba ku jira inaad lagu dhaqmo, ummadda reer Somaliya ku dhaqanto oo is ilaaliyaan oo taxadirkii badiyaan. Haddii aan isyar dhiganna bilihii dhowatay caafimaadku badnaa korarkaasaa jira. Waxaynu is hor joogsanay oo idinku wacyigelinaynaa ama idinku waaninaynaa in aad iyo aad loo taxadiro oo kala fogaashihii, gacmo dhaqashadii, afsaabkii, in wax lixii laga hortegi karayey xanuunkani in maarata la qaado. Tallaabada labaad oo ah kolka intaa taxadirka laga tago, In tallaalkii la qaato. Saad la socotiin, tallaalku wuxuu yaraynayaa dhibaatada ama caabuqa ama waddan kugu dhaco, xitaa hadduu qof ku dhaco inuu dhibaatadiis ku yaraanayso. Saad la socotaana, waddan walba waddanka kale uu ka tallaal badnaaday ayuu ka maarata xanuunkii dhibaatadiisa kaga yaraatay ama dhimashada ka yaraatay. Sidaa darteed waa in dadkii hore u qaatay wixii ka dhimana buuxsadaan. Ciddii aan weli qaadanna waxaan maalin shacabka Soomaaliya ka codsanaynaa, mar haddii maanta tallaalkii yaallo oo dhakhtaradii iyo goobihii caafimaadka intii badnayd la geeyey, wixiina bilaash yahay, in dareemada qaarkood ee dadka dhex socda aad madaxa ka saartaan ee odhanaya maxaa buu fadhiisiiyaa, dhiig buu fadhiisiiyaa, dhib buu keenaa. Waxaasoo dhani waa wax kasta oo bini aadamka cusub oo yimaadaaba wuxuu leeyahay dacaayado rakiis oo dhex socda. Dacaayadahaasi inay maskaxdiina ayna gelin, laakiin se aad raacdaan inay 99% inay dawooyinkan wax badan ay ka taraan. Tallaalkana waayo-aragnimadu leedihiin muddadan adduunyadu tallaalada heshay ee laga soo bilaabo 70-adii, in adduunyada tarankeedii wuxuu u laba jeerlaamay ama u dhaatay. Waxaa la helay xanuunadii badnaa carruurta leynayay, tallaal laga hortaga ayaa la helay. Markuu tallaalkii hirgalay, waxaa waa la socotiin in maanta caafimaadka carruurta iyo taranka iyo wax dhan ay xoogeysteen. Kana kuyuunbuu ka mid yahay dee xanuun kastoo yimaadaaba adduunyada dee Ilaahay khubarada iyo dadka biniaadanka iyo biniaadanka baa shaqaynaya, aqoontii baa shaqaynaysa. Waxaa la raadinaya xanuun kastoo adduunka yimaada dee dawadiisii waxay noqotay keliya in tallaal loo helo. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa shacabka reer Somaliland inay tallaalka qaataan.
Noocyada cashuuraha tooska ah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qaybta labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.